Qaraxyo waaweyn oo ruxay magaalada Zaporizhzhia ee dalka Ukraine, Ruushka oo gantaaladiisa ku harqiyey magaaladan, dagaallo culus oo dhacay iyo Madaxweyne Putin oo goordhow ka hadlay doorashooyin ka dhacay gobolladii Ukraine ee dowladiisu awoodda ku qaadatay. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ee Markhaati TV ayaad ku daawan doontaan. Waa 30-ka Sebtembar sanadka 2023. Soo dhowaada daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, muuqaalka share garey si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Waxaan daawadayaal sidoo kale aynu si gaara ugu mahadcelinaynaa dhammaan saaxiibadii la jaanqaaday Markhaati TV islamarkaana la socday muddadii 3da sane ahayd ee uu aas-aasnaa janalkan qaybta YouTube-ka. Waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin sida qiimaha badan ee muddadaasi aad inoola joogteen. Waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradeennii saddexaad. Barnaamijka ayaanu gudagelaynaa. Ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ayaa dagaal culus waxa uu ku dhex maray aagag kala duwan, iyada oo sidoo kalena la isweydaarsaday duqeymo gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayna. Halka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu maanta oo Sabti ah ka hadlay doorashooyinkii dowladaha hoose ee dhowaan ka dhacay gobolada Ukraine oo Moscow ay la wareegtay sanadkii hore. Wariyaha Al Jazeera ayaa soo sheegay in qarax weyn uu ka dhacay magaalada Zaporizhzhia ee koonfurta Ukraine kadib markii uu gantaal ku dhacay magaalada. Afar qarax ayaa ruxay Zaporizhzhia kadib markii lagu weeraray gantaalada Ruushka. Wariyaha ayaa sharaxay in seeriga digniinta laga maqlay guud ahaan Zaporizhzhia, islamarkaana dadka looga digayay oo weerar gantaal ah oo laga yaabo in magaalada mar kale lagu soo qaado. Uuro ayaa markii dambe la arkayay, iyadoo la sheegayo in waxyeelo ay soo gaartay xarumo muhiima oo ku yaala magaaladan. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday inay fashilisay weerar ka dhacay Ukraine ayna ku burburisay hawada gobolka lagu magacaabo Kaluga iyo Kursk ee Ruushka 11 diyaaradood saacadihii lasoo dhaafay. Wasaaraddu ma aysan faahfaahin khasaaraha ka dhashay weerarka. Sidoo kale wasaaradda waxa ay sheegtay in difaacooda ay kaga jawaabeen sagaal weerar oo gantaal ah oo lagu soo qaaday hawada gobolka Belgorod oo u dhow xadka Ukraine. Waxay intaasi ku dartay in nidaamyada difaaca cirka ay ka jawaabeen gantaalada Ukraine oo ay gebi ahaanba burburiyeen, waa sida ay hadalka u dhigtee. Geesta kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa daabacday sawiro ay ku sheegtay inay ahaayeen duulaan ay diyaaradaha Sukhoi 25 ku qaadeen saldhigyo ay ciidamada Ukraine ku leeyihiin gobolka Donetsk, iyada oo aan faahfaahin laga bixin goobaha la beegsaday iyo khasaaraha ka dhashay weeraradaasi. Dhankooda, ciidamada Ukraine ayaa ku dhawaaqay in 100 xaafadood oo ku yaala magaalooyinka Chernihiv, Sumy, Kharkiv, Luhansk, Donetsk, Zaporizhzhia iyo Kherson lagu garaacay madaafiicda Ruushka saacadihii lasoo dhaafay. Ciidanku waxay intaasi ku dareen warkooda in 44 dagaal ay la galeen ciidamada Ruushka oo dhan walba ah, waxaana ciidamada Ruushku ay qaadeen duqeymo cirka iyo gantaalaha ah. Waxa ay sidoo kale shaaca ka qaadeen inay iska caabiyeen weeraradii Ruushka ee gobolka Donbass, iyagoo intaasi raaciyay in ciidamadoodu ay fashiliyeen iskudaygii Ruushka kaasoo uu ku doonayay in uu dib ugu soo ceshado aagaga Bakhmut. Ciidamada Ukraine ayaa ku celceliyey inay sii wadaan weeraradooda ku wajahan magaalada Melitopol ee dhanka koonfureed ee Zaporizhzhia. Geesta kale, mas-uuliyiinta gobolka Vinnytsia ee galbeedka Ukraine ayaa amar ku bixiyey in dadka deegaanka laga daadgureeyo maanta oo Sabti ah, iyagoo sheegay in weerar uu soo qaaday Ruushka uu waxyeelo u geystay goob kaabayaasha ah. Waqti xaadirkan ma jirto baahi loo qabo qax ama barakac guud marka laga reebo agagaarka goobta shaqo joojinta lagu sameeyey, ayuu yidhi madaxa maamulka magaalada. Dhinaca kalena, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta oo Sabti ah waxa uu sheegay in dadka degan goobaha ay ka taliso Moscow ee Ukraine ay muujinayeen rabitaankooda ah inay qayb ka noqdaan Ruushka doorashada deegaanka ee dhowaan la qabtay. Khudbad muuqaal ah oo laga soo saaray sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii Moscow ay ku dhawaaqday in afar qeybood oo ka mid ah Ukraine ay ku biirtay dhanka Ruushka, ayuu Putin ku sheegay in doorashada ku biirista Ruushka ay xoojiyeen doorashooyinka deegaan ee dhacay bishan, taasoo dib u soo celisay mas-uuliyiin taageersan in ay ku biiraan Ruushka. Waxuu intaasi ku daray, sidii dhacday sanad ka hor aftidii taariikhiga ahayd, dadku waxay mar kale muujiyeen oo ay caddeeyeen rabitaankooda ah inay la joogaan Ruushka oo ay taageeraan dadkooda oo ficilkooda dhabta ahi ay muujiyaan, weliba ku muujiyaan inay mudan yihiin kalsoonida shacabka.
Waxaa xusid mudan in Sebtembar 30-keedii 2022 qaybo ka mid ah afar gobol oo Ukraine ah, waa Donetsk, Luhansk, Kherson iyo Zaporizhzhia, ay si rasmi ah ugu biireen Ruushka kadib aftidii ay Moscow sheegtay in ay qaaday, welibana ay keentay aqlabiyad badan oo shacabka ay u codeeyeen in Ruushka lagu biiro. Wadamada reer galbeedka waxay meesha ka saareen natiijada, iyaga oo ku tilmaamay mid aan macno lahayn oo sharci darro ah oo ay taageerayso dadkan cabsigelin ay ka qabaan Ruushku inay codkooda sidaasi ku dhibtaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa furay madasha warshadaha difaaca ee ugu horeysa ee Kiev, isaga oo isku dayaya in uu soo jiito kooxo badan oo militari ah si ay u dhistaan qalabkooda dalkiisa, si ay ugu fududaato ka hortagga duulaanka Ruushka. Yacni waxa uu doonayaa in waddankiisa lagu sameeyo qalabka militariga, taasoo meesha ka saari doonto hubkii badnaa ee dibadda loo raadinayay. Tan iyo markii Moscow ay bilowday weerarkeeda militari bishii Febraayo 2022, Ukraine waxay ku tiirsaneyd kaalmada militari ee reer galbeedka, waxayna si isa soo taraysa u doonaysay inay sare u qaaddo wax soo saarka hubka maxalliga ah, iyada oo ka baqanaysa hoos u dhaca taageerada reer galbeedka muddo kadib. Zelensky waxa uu sheegay intii lagu guda jiray furitaanka madashan sidan: "Hawshayada ugu horeysa waa inaan ku guuleysano dagaalkan oo aan u soo celinno nabad waarta dadkeenna. Waxa ugu muhiimsan waa in la isku halleyn karo. Waxaanu ku guuleysan doonnaa howlgalkan annaga oo idinka idinla shaqeynayna." Waxa uu muujiyey sida dalkiisa u doonayo in uu soo saaro hub maxalli ah, gaar ahaan qalabka lagama maarmaanka u ah difaaca iyo nidaamyada horumarsan. Askarteenu waxa ay baahi weyn u qabaan in ay adeegsadaan hubka gudaha laga soo saaro. Madasha waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday in ka badan 30 dal iyo 250 shirkadood oo dhanka wax soo saarka ciidanka ah. Madashu waxay kusoo beegantay xilli Ukraine ay dadaal ugu jirto sidii ay u heli lahayd hub badan oo reer galbeed ah si ay u taageeraan weerar rogaal celis ah oo ay bilowday horaantii bishii Juun si ay dib ugu soo ceshato goobaha ay ciidamada Ruushku ka maamulaan bariga iyo koonfurta dalkaas, kuwaas oo natiijadii ka soo baxday ay ka yartahay sidii hore. Kiev iyo wadamada reer galbeedka ee taageeraya waxay rajeynayaan in la gaaro horumarro waaweyn. Sida hadda ay wax ku socdaan iyo weerarka Zaporizhzhia lagu qaaday, Ruushka waxa uu ballan qaaday in uu cagta marin doono meel walba oo uu arko inay ku xoogan yihiin ciidamada Ukraine. Zaporizhzhia maalmahan dambe waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo ciidan, taasoo halis gelin kartay amniga Ruushka. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka jiray cabsi xoogan oo ah in ciidamada Ukraine ay isku fidiyaan aagag hor leh. Waxaana taasi ay keenaysaa marka Ruushka si uu ciidamadiisa u ilaaliyo in uu isna gantaaladiisa waaweyn ee halista badan ku garaaco meel walba oo ay ku sugan yihiin militariga Ukraine, islamarkaana saacidaya hubka reer galbeedka. Aragtidaada daawada qaybta hoose commentiga inoogu mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybta naga intaa. Barnaamijkan xiga intaan ku kulmayno nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.